Qorsheyga wuxuu yahay caalamka inaan la tartamno, maadaama xayawaanaadka caalamka ay aada qaali ugu yihiin, manaafaco badan ay leeyihiin, in anigan sidoo kale, yacni dadka u badan waxay dhahaan baniaadamka caawa subaxna goorma xayawaan la caawina. Baniaadamka waxaa ka horeeya wax ka liito. Baniaadamka Ilaaha karaameeye, wax wuu raadsan karaa, laakiin waxaa keli, yani waxaa ugu daran kuwaan waxba raadsan karin in loo naxariisto. Kuwaas haddii lagu tumanayo wax hagaagaya ma lahan.
Inta badan muuqaalo waxaa aragnaa adigoo eeyo ay ku salaamayaan oo kale.
Haa.
Ma dadkay kaa yaqaanaan? Ma isfahanteen? Maxaa keenay inay ku salaamaan?
Wallaahi horta waa saxan tahay. Horta eyga waa wax la bari karo inuu ku salaamo, waana xayawaanka ugu aqli badan biniaadamka la mid yahay aqligiisa. Kuwa hataa maxaa jiro mar qaar hadday iga xanaaqaan hataa 2 maalin 3 maalin u imaanin, inay u baahan yihiin raaligelin, sida muuqaal hataa hore usoo dhigay mid, yani waxaa ugu caansan hataa page-keeda nin la yirahdo Baari. Eyga ugu caansan oo asi kusoo bilaabay eeyaha ugu horeeyay waa kamid yahay, aad u tababaran.
Hadday xanaaqaan oo kale maxay sameynayaan?
Yacni haddii xanaaqaan kulama hadlayaan hataa, yacni kuwa kale haddaa wax siinaysa hataa kuma imaanayo ilaa aad kasoo raaligelisid. Waa aqli badiya, waa sida baniaadamka oo kale. Inaan u tago aan soo raaligeliyo aan soo wado mooyaane.
Way keliya hadda eeyaha kuma ekid, xitaa dafooyinka iyo dukaha iyo saaxiib noqotay.
Haa. Yacni Waxaa isku baranay yani waqtiga eeyaha aan meesha aan ku bilaaway first one, ayagana yani maadaama meesha ay ku warwareegaan, mar hataa awal waxaan ku keeni jiray bacda markaan soo wato baaskiilo ilaa iyo korkeyga, waa mar qaar anaa isla yaabi jiray inay isoo raacaan ilaa goobta ila imaadaan.
Ayagana say isku barateen?
Xayawaan walba waxa u naxariisiisa dadka oo kaa yaqaana, Ilaah awooddaas u dhali. Xitaa waxaa jirto, aniga waxaa aqaanaa xirfado badan oo xayawaanka loola saaxiibo. Badanaa waxaa jirto dadka waxaa aragnaa in xayawaanka nyaanyurta camal markaa taabanayso, nyaanyur qaar rabaayadayn jiro, markaa u dhawaatid ay kaa ordayso. Laakiinse ani xirfad waxaa u leeyahay aysan igu ordi karin, sababtoo ah xayawaanka markabta inaad taabtid waa inaa maskaxdaada nadiif ay noqotaa qalbigaada, sababtoo ah maadaama aysan hadli karin, aan ka ogaan karin indhahaada ay fiirinayaan, qulubtaada wax ku jira ogaanayaan, dhibaato walba u geysanaysa.
Sax way. Xirfadda xayawaanaadka sida loola saaxiibo, ma intii aad ku dhex jirtay aad isfahanteen? Ma wax YouTube aad ka baratay oo aad raadisay oo research aad samaysay ma bal taasna?
Maya, walaahi ayagaa ku dhex bartay. Waxay tahay yacni in hataa mar uun soo duuba rajeyna qaabka xayawaanaadka loola saaxiibo aad ay u fududahay. Waana wax fiican hadduu xayawaan kula saaxiibo oo dhedheel ma ahan.
Way dadka inta badan waxay dhahaan qofka xayawaanaadka ku dhex jira oo saaxiibka la ah, Soomaalida waxay aaminsan yihiin marka dambe inuu cudur ku dhaco. Taas ma la kulanta?
Wallaahi maana xanuunsan. Ilaah xanuun.
Maya, macnaha dadku dhahaya oo kale.
Haa, way jiraan.
Oo kaala talinaya ma la kulantay?
Waa jiraan, haa. Dad idhahayo awal yani waxyaaba badan ka faaida jiro, awal gloves maan gashan jirin. Laakiin hadda maadaama fikrad fiican ay ugu darsadeen ayna saxan tahay, hadda waxaa isticmaala gloves aan isticmaalaa, sometimes face mask aan isticmaalaa. Laakiin awal waxa u isticmaal waa kalgacayl aniga u qabo ayaana u ogaa waa xitaa. Laakiin maanta maadaama ay xaalado ay imaan karaan, qof walba aniga aan fahansanin, maanta aan fahmay, gloves aan isticmaalaa. Eygana waxaa waaye hadduu qalin yahayna haddaad taabatin waxba kaama dhibi waayo, cudur hadda kaa soo gaari maayo.
Waayahay Aadanow, Muqdisho oo ah caasimadda dalka joogtaa, waxaa la sheegaa eeyaha ugu faraha badan Soomaaliya inay joogaan. Haddii la dhaho maanta gebigoodna daryeel ay u baahan yihiin, haddii la dhaho waa la daryeelayaana Aadan keligiis kuma filna. Baahida adiga hawsha aawadid inta aad ka gaartid oo keliya inaa caawisid miyaa, mase waxaa rabtaa ilaa iyo guud ahaan Muqdisho eeyaha jooga oo dhan inay helaan daryeel nololeed iyo mid caafimaad?
Ani horta xayawaanada ima kala baxsano. Ma rabo kuwa igu soo kooban inaan wax siiyo, maadaamaan awoodin iyagana inaan wax siiyo. Waxaa sababta wax igu kalifay waxay tahay inaan muuqaalo aan soo duubo, aan soo gudbiyo. Dowladdan aadan garab ugu baahannahay, hadday nagu caawin karto aaday muhiim u tahay. Waa wax haddii hataadan ka hadlin maalinta akhir la isweydiinayo, maadaama dhexda inay ku nool yihiin. Waan rajeynaya in dowladda garab ay noo wada siiyaan, goob weyn loo sameeyo caafimaad, daryeel, munaafacadna way leeyihiin. Dowladdana waa ku faa'iidi doontaa.
Soomaaliya oo kale waxay ka mid tahay dalalka eeyaha caalamka ay tartanka u galaan marka ay noqoto sugidda amniga oo kale. Waxaa ognahay eeyo fara badan in la keeno, sanad walbana waa la bedelaa. Adiga maadaama ay ku dhex jirto, mis leedahay kuwan haddii mataqaanaa daryeel caafimaad iyo mid nololeed loo fidiyo, tababar la siiyo, ayagaa laga faa'iideysan karaa, mis leedahay?
Meeshaas aad waa maastay su-aashan ay weydiiso. Aniga eeyaha waddanka noo joogo, caalamka waa eeyaha ugu dulqaadka badan, ugu adag. Sababta waxay tahay waa dareemi kartaa nin Eeyaha intaan maalmaha wax cunin, adkeysigooda iyo quruxdooda waa la arkaa. Xanuun inay u dulqaadan karaan, dhaawac ay u dulqaadan karaan, eeyaha Yurub inay la tartamaan, ay meel sare ka gaari karaan. Laakiinse maadaama dalkeeni ay iyagu ku horumarsaneen la ajligooda, eeyaha Yurub waa kuwa la isku dardaray oo hataa weliba hataa eey nadiif aysan haysanin. Laakiin eeyaheena waa eey original ah, fahfahan leh, ugu aqli badan, waxna qaban karo. Hadda waxaa jira kuwa hataa ka shaqeeyo magaalkan eeyihiina oo ka shaqeeyo, oo saa hadda mar arkay xogtaas ay soo gaartay inay hataa training loo sameeyo, la tababaro, waxyaaba badan ay qabtaan. Marka waxaa aaminsanahay haddii la daryeelo inay wax badan qaban karaan.
Way gabagabadii aan isla soo gaarnay, warbaahin internationala mararka qaar warbixino kaa sameeya. Waxyaabaha ugu badan ay kaa wareystaan maxaa kamid ah su-aalaha ku weydiiyaan?
Waxay dhahaan yacni waxaan muddada soo bilowday goorme, yacni yaa kugu dhiirigeliyey, yacni maxaa rabtaa inaad sameysid? Muhiimadda ugu weyn horta aniga muuqaalada uda waxay tahay aniga maxaa inay waxay soo galaan waa inay iyaga la arkaa. Still yacni kuwa hore usoo maran way jiraan oo hadda dad badan aysan ogeyn hataa sii gaarsiin. Aad ugu mahad celina wariyaasha. Waxay hayaan shaqooyinka ugu adag dalka, waayo waxyaaba badan ay soo gudbaan la ogeyn. Waxaa waaye marka waxyaabahaas qaar iga wareystaan sheekooyinkaas. Waa kolley waa in yacni aan isla wadaagna wixii dalka ka socdo.
Way halka arrin oo jirta waxay tahay, tusaale oo kale dhalinyara hadirtaan ku garab taagan, kuwa dalka jooga iyo kuwa gudaha, kuwa banaanka jira intaba. Dhalinyaradaas ayaga maa kusoo raadiyey? Adiga maa garab inaa u baahan tahay bandhigay social mediaha dhigay, saas may kugu soo raadiyeen? Say isku hesheen?
Wallaahi horta waxaa dhihi karaa inta ugu badan reer Yurub ay soo caawiso. Kuwaasay aad u yaqaanaan xayawaanaadka xuquuqdiisa, ayaga ay soo raadiyo, waayo qof walba wanaag u arko, haddii wanaag uu sax ay tahay oo kugu taageera, asigana Ilaahay wuxuu ku siinaa. Kolley aniga hadda hataa waxaa waye rajada waxay tahay haddii even aan helno inaan xarun sameyno oon xayawaanaadkaas aniga meel u sameyno, xitaa aanan iskuulada aan geydno, madxafyada buuga xayawaanaadka hadlaa, maadaama ay Soomaaliya maanta aysan lahayn xiisad lagu qaato xayawaanaadka in loogu naxariisto. Aniga hadda waxaan hadda ana ka fikiraya waxay tahay jiilka hadda soo socdo in yani si ay u ogaadaan xayawaanka naxariistiisa iyo xuquuqdiisa uu leeyahay oo aadamaha uu ku dhex leeyahay. Marka maadaama kuwii hadda joogaan waa kulley waxba ma aaminsano, laakiin waxaan ka fikiraynaa mustaqbalka dambe insha Allah.
Way fariinta ugu dambeyso aad diraysa maxay tahay oo dadkaa ka codsan lahayd?
Fariinta ugu dambeysa aan diri lahaa waxay tahay, waxaani waa masaakiin, adigii dalkaaga ku nool yihiin, adigii xaq kugu leeyihiin, waa muwaadin, dalkeena muwaadin ku yihiin. Haddaysan ifan dowladda wax ka heleynin, in anaga dhexdeena aan isku xilqaaqno, aan wax siin karno oo aan daryeeli karno. Dowladdana waxaa aad uga codsan lahaa in xayawaanaadka ilgooni usoo fiiriyaan, yacni si aan uga baxno rafaadka. Rafaadka waxaa looga bixi karaa waa in anaga dhexdeena horta kow yacni aan ka bixinaa xaqan haysto, xaq baan haysto. Aniga waxaa jiro hataa aad uga xumaaday ey yar oo sideed caruur dhashay, sideedda maanta hal ugu joogto, toddobadana gaari iyo mooton dish aa horteeda lagu dildilay. Marka waad dareemi karta hooyo ilmaha saas lagu dilay iyo dalkeena ku dhex nool yihiin, muwaadin ay yihiin, dalkeena uusan qaboobeynin. Marka waxaa kaloo codsan lahaa dhalinyarada dadka Soomaaliyeed, xayawaankani wax dhibaato ma lahan, waa maskiin. Mar walba u naxariisaysin, ogaaw inaad yacni aad ka helaysid ajar oo Ilaah kugu naxariisayo insha Allah. Waxaa fariinta ugu dambeysa u diri lahaa waxay tahay dhalinyarada hadda Muqdisho ku nool iyo Xamar, waxaan dhihi karaa in xayawaanaadkan hal mar aan u wada istaagno, maadaama gacan wadajir ay wax ku gooyaan, inaan u wada istaagno, aan u hadalno. Ayaga ma hadlaan, aan u hadalno.
Aadan Cabdulaahi Cali oo ahaa oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaasina si isxilqaam ah ugu istaagay inuu caawiyo xayawaanaadka sida eeyaha, bisadaha iyo sidoo kale shimbiraha. Wuxuu caan ka yahay inta badan xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana la arkaa isagoo xilli hore oo subaxnimadii ah usoo kacay si uu xayawaanka u caawiyo, islamarkaasna hilib ama waxyaabo la mid ah ugu qaybinayo waddooyinka. Marti ayuu noo ahaa bodcastigan ayuuna noogu waramayey. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Aadan, aad aad mahadsantahay saaxiib.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.